Way si wanaagsan dhammaan saaxiibada qaaliga ahaaye oo meel kastoo aad naga daawanaysaan caalamka oo idil. Waa barnaamijkeeni Xidigaha aad uga barateen habeen walba Jimcad Sabti soo gelayso inaan kaga soo tubino telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Caawa waxaa barnaamijka igu weliyo oo marti igu ah fanaanka weyn oo codka dahabiga leh, fanaanka ay heesihiisa sida aadka ay dadka u jecel yihiin, geyga Soomaaliyeedna si aadka looga dhagaysto, waa Cabdullaahi Miro Dacar oo ay dadka fankiisa jecel u yaqaanaan Shay Miro Dacar. Saaxiib, kusoo dhawow telefishinka qaranka Soomaaliyeed, barnaamijkiisa Xidigaha.
Aad baan ku salaamayaa Wiish, adiga iyo telefishinka qarankaba.
Maadaama aad naanees leedahay oo Shay Miro Dacar dadka ay ku yaqaanaan, bal haddaan wada xifaaltano, Shay sidee bay kugu baxday?
Horta Soomaalida waxay tirahdaa ninaan naanays lahayn waa rig geesla.
Haye.
Qof walibana waxaan u malaynayaa Soomaalida inteeda badan adigaba magacaaga Wiish ba la yihahdaa.
Haye.
Aniga Shay waxay igu soo baxday kubaddaan aada u ciyaari jiray.
Haye, kubadda cagta.
Ha.
Haye.
Ayaan aada u ciyaari jiray.
Xariifaa ku eed.
Standard three-ga iyagii ayaa laba galas baanu ciyaaraynay, moogta.
Haye. Gartay.
3B iyo 3A baanu wada ciyaaraynay.
Haye, waa dugsigii markaas sare mise dugsiga dhexe?
Maya, dugsigii hoose wey.
Dugsiga hoose dhexe.
Ha.
Haye, magaaladaas inteed haddaan ka dhex galo?
Ceergaabo.
Ceergaabo.
Ceergaabo ahayd.
Waa gobolka Sanaag.
Sanaag.
Haye.
Kabacdi aan laba gool baan ka dhaliyey.
Haye.
Dee Shay nool baa tahay ba macalinkaygii lagu yiri galaaska.
Haye.
Sidaasa Shay ugu soo baxday marka.
Bal taariikh ahaan goormaad aan dhihi karnaa maaragtay fanka uu bilaabay Sami Cabdullaahi?
Wallaahi horta Cabdillaahi, fanka aad baan horta anigu mar horaan soo galay.
Haye.
Laakiin kuma soo gelin sawirkan oo kale.
Haye.
Laakiin markaanu iskuulka oo kale xiisad waxaa jirtay fanka iyo suugaanta ah. Xiisadda markaa dee galaasyadu way tartami jireen beriga hore.
Sax.
Xindhoono iminka dee siday ma garanayo.
Hadda.
Ha, laakiin xiisadda fanka iyo suugaanta waa lagu tartami jiray.
Haye.
Nin walba waxaa la oran jiray galaaska aan xiisadda fanka iyo suugaanta hal qof baa kasoo bixi jiray.
Haye.
Tartan baa la qaban jiray. Miiska iyagaanu iska garaacan jiray.
Haye.
Aroosyadayada markaanu tagno sixniga yaryar baanu furayaasha saaran jiray.
Haye.
Fanaan waxaanu iska hayn tuulo, ma ogtahay?
Haye.
Oo fanaan dee rasmi maaha, laakiin markaan rasmi kaaga sheego 1989.
89-kii.
Ha.
Haye.
Ayaan bilaabay.
Bal heesta ugu horeysa caawo barnaamijkani aan is leedahay Xidigaha oo aad marti ku tahay telefishinka qaranka Soomaaliyeed, maadaama fanaan la yaqaano dadka ay jecel yihiin aad tahay, heestee ayaan caawa ka dhignaa?
Hadduu hadhaac qabow iyo hagarlii ku jira nabad ishaadu hilantay layskama haraatiyo. Hadduu hadhaac qabow iyo hagarlii ku jira nabad ishaadu hilantay layskama haraatiyo.
Caawa waxaan ka xumahay cuudkii inaad maaragtay aan kasoo yaro tagnay oo aad cuudkii wadanino, aan jeclaan lahayn kabankii inaad caawa ka dhawaajiso.
Adduunyadani dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dheergiyo nin dhowr qaday andhiifayn, anna dhaawacaygii jeclidibkaasan la dhildhiiliyay.
Ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam, ya salaam.
Inkastaan wada dhamaystirin haddana mar haddaa kamanku kaa maqan yahay adoo gabayayo kale
Ha. Adoo gab. Bal heesihii kugu horreeyey.
Dunyadu wareeriyo welweliyo dhibaatiyo alla waaya badanaaye, wadka waad u samirtaa wixii muuqda waan qabo wahay waatan oo kale, warqaadaha la qoray iyo wargeysyada adduunyada weydiimahaygii kama heli jawaabo, wacan kama waraysane.
Bal heesta labaad caawa aan daawadayaasha u doori lahayn maxay tahay?
Xalay xogtaan helay xantay sheekada waxaan xiise ku qabay. Walle xalay xogtaan helay xantay sheekada.